Jeclaa lahay caawa inuu joogo Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas oon ku markhaati qabsan lahaa qadiyadda Gaalkacyo. Ma dhahayo reer Puntland, dad oo siyaasiyiin oo Puntland ah mas-uuliyaddeeda inta ugu badan ay ka bilaabatay, maslaxad yarayna ku bilaabatay. Baabuurta ariga Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Shabeellada ka keenaysa ee Boosaaso u wado ariga in laga dhoofiyo, Gaalkacyo ha ku dejiyaan ee baabuurteenna ha ka soo qaadaan Gaalkacyo. Meeshaasay horta ka bilaabatay. War waa isku furannahay oo gawaaridan xaggan waa u socotaa, xaggan waa u socotaa, ariga kuwa soo qaaday qaaraad leedihiin, qaarna ma lehidiina, ka daaya. Waa ka qanci weyne mushkilada conflictiga meesha horta ay si sahlan balaayaduna booti bakaylay leedahay oo mar haddii ay bilaabato muxuu ahay meel laga qaban karo. Meeshaasay horta ka bilaabatay interest groups yar oo koox siyaasiyiin oo haddaanan doonayn hebel iyo hebel inaan dhaho oo talada dadkii haya beriga Puntland ka mid ah ayaa horta mashruucaas ka shaqeeyey oo meesha geeyey. Hadda markii dambena waa tii nala fogaatay. Prime ministerka soo dir, wasiirka arrimaha gudaha soo dir, cid walba soo dir. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaasi aniga waxaan isku fahmi weyne, war dadkan isdilaya aan keenno dad aan dhex dhigno Soomaali ah ciidan. Markaas Xamar wax khayr la noogama yimaadaan. Madaxweyne, muxuu ahay, waxaan dhahan adiga ama AMISOM ogolaaw aan soo dirnay ama Soomaali aan soo dirnay. Weliba waxaan rabaa inaan caddeeyo ciidanka commandoska ah ee Danab oo markaas dee haddana weli ah Soomaaliya o dhan laga aruuriyo, reer Puntland ku jiro oo nin reer Puntland uu madax ka yahay, far nacab kuma fiqin. Waa joogaa wiilkayga, muxuu ahay, Axmed, meesha muu fadhiyaa Axmed? Axmedaa commandoska madax u ahay, muxuu ahay, Danab madax u ahay. War Axmed iyo 200oo nin oo wato ah intaan soo dirno meesha dadkaan ha dhex istaageyno si fursad loo siiyo wadahadalka. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo raggii talada la jooga waa diideen. Markii dambe maxaa la yidhi? IGAD ha dhex gasho. IGAD ma samaynayso, ha samayso. IGADii waxay dhaheen annaga meesha ma tegi karno for security reason, leanna Puntland hana ilaalisana ma dhihi karno, Galmudug hana ilaalisana ma dhihi karno. Midda kale, maslaxadda iyo wanaagga iyo celceliska meeshaan ka wadnay caawa inuu joogo waa jeclaan lahaa. Maalin dhaweed maaba halkaan baaba ku arkay wasiir Ilkajiir, waa maalin dhaweetaan bisalaanay inuu Gaalkacyo dadkii yimid oo muxuu ahay nabadeyntii ka shaqeeyo ka mid ahay, inuu ka markhaati furo wixii meesha ka dhacay waa jeclaan lahaa, iyo effortiga aan gelin iyo khatarta uu ku galay asiga iyo raggii mas-uuliyiinta ah ee la socday ku sigteen oo khatar ay ku galeen. Markii dambe maxay kusoo dhamaatay? Nimankii IGAD markay dhaheen annagu meeshii ma tegi karno, cidna wadaysana male, in dib loo muxuu ahay dagaalka lagu waxeeyey. Muqdisho airportkaas Aadan Caddaa ku yaallo, inta hay-adood iyo inta dad iyo inta indho taagan, hub Muqdisho laga soo raro, diyaarad makaan gado loosii daldalaya maalin walba, statistics la sheegay mau qarsoomo? Hub Muqdisho laga soo raray ma qarsoomi karo, simply because prejudice jira. Xasan Sheekh oo nin oday oo maxaa iyo taliyaha ciidanka abaanduulaha maaha, taliyaha abaanduulaha, taliyaha nin maxaan dhihi karo reer Puntland waan dhihi karaa beriga, weliba taliyaha abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxaa la yidhi waa nin reer Gaalkacyo oo koonfurta Gaalkacyo kasoo jeeda. Yacni waxaa la abuuray un jawi noocaasa, laakiin war fir iyo farac iyo taariikh iyo asal uma lehen weligeen inaan colaad iyo khilaaf iyo balaayo iyo dhiig inuu daata ka shaqeyn. Weligeen kama shaqeyn. Inta jeer oo wallaahi aniga anoo bulshada rayidka ah noloshayda ay riski u gashay Xamar dhexdiisa dadkii isdagaalaya inaan kala joojino oon kala celinaa xisaab ma laha. Maba ka shaqeeyo, mana igu soo dhacayso, weligeena kama shaqeyn, mustaqbalka inaan ka shaqeyn, cid ka shaqaysana ma jecli in dhiig la daadiy. Sideedu intii dhiig la daadi lahaa wax inta waxa ka sokeeyo dhan in la yeelaan jecela. Marka waxaan rabaa walaalahayow, kamaanaan shaqaynin weligay inaan hub xagga u daabulno, xaggana u daabulno, dad Soomaaliyeedna maxaan ku idhahdaa dhiigooda hala daadiyo aan dhahno. Waa muxuu ah arrimo oo muxuu aanaan ka shaqaynin Gaalkacyo. Marka Gaalkacyo magaalo Soomaaliyeed oo dadka degan ay degan yihiin waa berigan aniga ka tagayna dagaal kama taagnayna, dadkeedu nabaday ahaayeen, heshiisay ahaayeen, nabaday ahaayeen, waa wada noolaayeen, waa fiicnaayeen. Shabaab ha soo dhex galo maalin, xagga ha galo maalin, inta ha galo, waa kadib weliba waa naga dambeysay, gadaalay ka timiday. Laakiin Gaalkacyo colaada oo madaafiic isku haysato annagu kamaanaan tegin. Waa qodob. Qodobka kale, Gaalkacyo waa magaalo options badanaa lafsideeda u furan, sideeda inay ahaato wax diidaya ma laha, oo nusna ay Puntland ka tirsanaato, nusna Galmudug ka tirsanaato, wax diida. Adduunyadana waa ka jiraan magaalooyin badan oo laba federaal ka kala tirsan. Magaalooyin jiro xuduudo laba dal ay kala dhex maraan oo magaaladiina magaaladeedii ay tahay oo ay macaamilaysa, laakiin oo mutuneelka laamiga la calaameeyey xuduuddii labadan dal waaye laleeyahaa jiro. War annagaa inaan isfahamno oon wax isku ogolaano oon is aqbalno u baahane, waxaan kale oo physicalka oo taagtaagan macno badan kuma samaynayaan. Quluubteenna iyo caqligeenna waaye waxa oo inay shaqeeyaan.
Oo ay wax hagaajiyaan u baahane, muxuu ahay, barrierskan kaleo dhan waa ka gudbi karnaa isleeyahay. Cabdiraxmaan Yuusuf, walaalkay Dujana, dastuurkan Puntland waa gudbisay ee meelahaasaa bahalka loo fadhiyaa oo lagu waxeeyaa. Dujano, yaa yiri Puntland waxay gudbisay waxay Soomaalida dhan aqbali kartay ahaayeen? Yaa yiri reer Puntland waxay Puntland rabtay gudbiseen ay gudbiyeen? Laakiin daday kala dhexaysaa, dadkay kala dhexaysaa. Hadday diidaan dee ma u malayn maa inaad leedahay maa la qaato. Puntland way dadaaleen, waxbay bilaabeen meel laga doodo, wax laga doodo horta waa inay jiraan. Meel cidlaa hawada lagama doodi karo. Way fiicneed, laakiin waa walaalihii dastuurka wax ka sameeyeyna waa joogaan. Dastuurka inta la qaaday Addis Ababa la geeyey, qaar lagu soo daadiyey, haddana lasoo qaaday, Xamar la keenay, qaar kale lagu daadiyey, asoo qalqalloocan inuu soo baxo. Marka waxay ahayd daaway ahayday. Kii Puntland oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ku dhammaaday ma aha midka Xamar inta la geliy. Waxay horta Addis Ababa ka horreysay, waa la wada garanaya. Midka saxiixyada badan wata iyo midka kulle Xamar kuma samaysmin, meelo kala, Nairobi, Addis Ababa, safar dheer oo jiroona asoo yimid, Xamar yimid, Xamar mugo yimidna. Waxaan u malaynaya in xoogaha nafta hore loo sii raaciy, nafta hore loo sii raaciyaan u malaynaya. Dastuurka marka wuxuu u baahan yahay howl, howsha u baahan yahayna aad iyo aadaa looga hadlay, ma raba inaan ku celiyo. Walaalkay Axmed Cilal wuxuu yidhi qatif siyaasadeed ma jiraa? War siyaasadda sideedaba aayaad munazal ah oo Ilaahay soo dejiye maaha, afkaar waaye dad ay leeyihiin. Inay qalqalloocnaato maba sida lama dhihi karo hebelaa siyaasadiisu ay daahir ahayd ama ay toosnayd lama dhihi kare. Waxaa loo baahan yahay bas war dadka intiisa badan ra'yi isla wataan ma ahayn ra'ligan, mase koox yar iyo qofaa yaa la cararaya oo muxuu ahaay la waxaynayay. Federalismku favorable makuu yahay? Haddee caawo dhan baan ku adamiyey, welina walaalkay su-aalaha shakiya uga sii jira inaan federalismka maxaan ku aqra, ma meeshaan kasoo jeeday iyo reerahaan ahay iyo waxba u calaamaysan mogiye. War federaalkan waa ku eedownaye, wax ka fiicanoo hadda aan u jeednana uma jeedne, baalkaa laga shaqeeyo shaqou rabaaye aan wadno. Walaalkay Wasiir Axmed, 100% aan ku raacsanahay. Educationka muhiima inuu centralized noqdo. Shahaadada meel hebel loo dood muhiima, laakiin waxaan rabaa walaalka Axmed aan rabaa inaan ku darsado, muwaadinka Soomaaliyeed waa equal aan dhahnay citizenka sharciga hortiisa. Shahaadaduna waa warqad sharciyeed, waa sharciyaday tilmaamay, dal dhan ay tilmaamay systemkiisa educationka iyo wuxuu u taagan yahay. Muhiim ma aha shahaadada xaggaa laga soo qaato iyo shahaadada noocaas la qaato, laakiin dalkan some sort of standardization waa inuu leeyahay, wax standard ah waa inay jiraan. Haddii Puntland shahaadadeeda ha qaato, ardadeedana jaamacadaha Puntland le ha dhigtaano, oo muxuu ahay jaamacadaha Galmudug ku yaal iyo kuwa Jubbaland ku yaal ma tegi karaan haddii laleeyahay waa guuri. Laakiin jaamacadda ardayga secondary Puntland uga, Jubbaland uga soo baxayna si uu Puntland u yimaado, kan muxuu ahay uga baxay Puntland uga baxayna Koonfur Galbeed u tago, waa inaan some sort of standardization oo la wada aqbali karo. Shahaadadan waa aqbal, jaamacadda waa geli karaa qofkan la yidhaha. Laakiin jaamacadda Baydhabo ku taala hadday tiraa shahaadada Garowe laga soo qaata aniga laguma imaan kara aniga agteeda, macno weyn ma samaynayso. Waxaa laga hadlayaa aniga aan qabaa taas waaye in la sameeyo, laakiin shahaado xagga u doonay xagga u doonay maaha. Standardizationkaasna dalkao dhan meel walba waa inuu yaalaa, ee in loo safro oo safaro loo galo oo maxaan ku rahaa buraashad biyo loogu shubtoo la aado inay tahay ma qabo in uu ay muhiim tahay. Arrinta kale oo mathalan immigrationka oo laga hadloo kale, dowladda dhexe waa mas-uuliyad saaran serviceka inay dadku usoo dhaweyso, Garow keento marka ugu horeyso, haddii awooddu sii saamaxdo degmooyinka sii gaarsiiso, la sii saama meesha hadba la gaarsiin karo inta awooddu saamaxayso la gaarsiiyo. Marka standardizationka markii la sameeyana meel hebel usoo doono ma ahane, dadku meesha ay joogaan in loogu keeno oo ay ku arkaanaan qabaa. Saaxiibkay Salwe, walaashay Faaduma waa mahadsan tahay, ayadana taladeedii iyo advicekeedii iyo runtii wax ku ol u ahay. Salwo saaxiibkay waa Salwo, waa saaxiibkay, wuxuu waa qurxiyo, waa waxeeye. Meelaha qaarkood baryaha dambe milkiilaha dowladda yaan maqalnaa. Beriga annaga aan joognayna kooxda iyo waxa uu sheegayaa koox iyo waxba uu iska yiraayo niman Damjadiid liilaha haysta.